Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkeyga ku xiran, welcome back. And it's a long time, 5 days I think, ama 6 days aan ka maqnaay channelkeyga. Haddaan kusoo noqday, alxamdulilah. Maanta waxaan karsanaynaa, maxay ahayd, spinach ama cagaar sidii loo yaqaano. Oo meeshaas aad arkaysaan shan xabo basal ayaa igu diyaarsan, iyo kabsar caleen iyo baamiyo iyo carrot ayaa ka hooseeyo. Marka waxaa dhawayaa, maxay ahayd, kabsar caleenta waxaasoo dhan waan soo jarjaray already, waan soo dhaqday, waan soo diyaarsaday, ma fahanteen? Qeybtan waa qeybta tuunta. Xawaajiyaashii ayaan ku dari lahay ayaan diyaarsaday. So marka maadaama kuwaas ay diyaarsan yihiin, mashinteedaan ku shiidanayna waa kaas. Qeybtan kale waa barbarooniga iyo waxaas. So hadda waan soo shiitay, diyaar ayaan kasoo dhigtay. Wixii hadda ka bacdi, insha Allah, waa dalacayaa mujeedino. So wixii walba waa soo shiiday, laakiin waxaan shiidi karin baamiyaha, ma shiidi karo. So carrotkii gooni ayaan usoo shiiday iyo kabsar caleentii waan isku soo shiiday. Intaas ayaan uga soo baxay. Hadda qeybta hadda aa joogno waxa waaye waa buskut. Buskud aan rabaa inaan kariyo ama aan duwo, sida u taqaanaan. So buskudka hore ayaan usoo suubiyey sida laiskugu dardaraayo iyo waxyaabahan ku dardarayo. So waxaan dhahay waqtiga in save garayso. Marka gabar walaashay oo guri qaadatay oo duceysanayso ayaan, insha Allah biidnillah, u socdaa. So marka mamacaankana u diyaari rabaa. So buskudkan already waa isku soo daray. Dubitaankii, insha Allah, maxay aheedo aan i tusi doonaa. So videoga inuu dheeraada ma rabo, so waa soo jarjaray, ma fahanteen? Marka buskudkeygii saa iskugu daraayey iyo waxyaabihii aan ku daraayey, qeybaha dambe oo, maxay ahayd, videoyadeedii ka horeeyey ayay ku jiraan. So marka saas darteeda waxaa is iri, maxay ahayd, haddii wixii ka bilaam, waxaan dhahay jarjaro, maxay ahayd, ovenka geli. So waqtigii ayaa igu yar, waqtigaa cariiri igu ahaay. Marka asxaabi, waa kaase, insha Allah biidn illaah. So waa arkaysiin he. Haddana waxaan dhahay laba laba qeyb ayaa, insha Allah, ovenka iima wada galayo afarta saxan, ma fahanteen? So laba laba inaan u dubo waaye. Marka meeshan ani ii faanooya, waxaan dhooya afar xabo waxay ii noqonaysaa, aan nidhi afar xabo iyo half. So hadda waan soo baxay. Allah u barakeeyo walaashay iyo, maxayd, walaalkey. Gurigooda waa kan, gurigooda cusub. Qur-aan ayaa la saarayaa, qur-aan ay akhrisanayaan. So before aysan culummada iyo dadka imaanin ayaa, insha Allah, aan nila share gareeya. Qeybtan kale kor waa la buuxaa, dad ayaa joogaan. So marka waxay ahayd, timekeygiina cariiri ayuu ahaa. Insha Allah maalin kale ayaan niisoo wada duubi doonaa. So qeybtan qeybta barsada waaye. Barsadana arkaysaan, maxay ahayd, qoftaan waxaan ku dhahay gacmaheeda waa u fadhiyaa. Ilaahay ha u barakeeyo gurigeeda iyo ciyaalkeeda iyo, maxay ahayd, xaajigeedana Allah ha u barakeeyo. So maxaa dhihi leedeen, asxaabe? Qeybtan aad arkaysiina ka waranhay? Haddaa kor aragtaan qolalka, waxaani dhahay qoftan iyada la design garaysatay, cid kale oo u design garaysa ma jirto, fahanteen? Marka waxaa ku dhahay Ilaahay ha u barakay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, so beautiful waaye. Ani intan leniga tusiyo, insha Allah qadadana maxayna waan i tusi doonaa. So saas ay tahay, dad ayaa fadhiyo, ma jecleysanin inaan duubo. So barsida ayaa ebraheed. Dadka markay imaadaan, ani waa ogtiin dee, waan shiixaa, wax ma duubi maahano. Haddee meesha saddex qof fadhiyaanba, kaamiradeeda waaba ayadaaba automatic way isdamisaaba, ma fahanteen? Waa kana kasoo sheekeeyahay alaabta. Waxaan ku dhahay alaab laga soo fikiray waaye. Marka qaybtan qaybta cuntada waaye. Markaas dadkina aysan imaanin, qaar ayaa imaadeen. Marka cuntadii saan aa loo diyaariyey. Waxaa ogtiin fruitka daybo yaa sida loo jarjaray, loo hagaajiyey. You cannot imagine, anidha, you guys. So marka waxaa waaye haddana qaybtii dadaa imaadeen, miraayadaasa ka dhex arkoosin, sorry.
Marka haddana qaybtan waa qaybta mamacaanka. Saas ay tahayna waxaa waay, maxay ahayd, qaybta kalena dib naga soo duubi doono. Waa kana dee xanjeero Ethiopian kama maqno oo chicken kama maqno, basbaas, shini, fahanteen? Qaybtan kale waa maraqadii ayaa ku jiro, qaybtaas kale suqaarkii ku jiro, spinachkii waa kaas. Insha Allah daboolad ayaan wax mar dhow ka qaadi doonaa. Waxaa arki doontaan bariis lagu farayareystaan ku dhahay yaa kariya siibo yaa kan saddexdiisa aa taalaani dhehe. Waxaa waay kan markuu dhamaado kan kalaa lasoo saaray, space malaha maahano. Cagaarkaygina waa kanaa. Qaybtana arkaysaan baastadii waaye oo lasagna ahaan loo kariyo. Furfurka maxaan ku dhahay, macaankeeda waa yaabeysaan. Qaybtan kale waa hilib eriga waaye, fahanteen? Hilib eriga waa lasoo isagoo waaweyn, yar yar ma jirtaan ku dhahay, halka xabaa qaadi waa dhargeysaa. Kanna waa ukumihii iyo maraqii xajeero Itoobiyaankii lagu cuni lahayo waaye, ma fahanteen? Qaybtan kale tinka waxaa waa sukhaar iyo barandho iyo vegetable ayaa isku jiraan. Marka hore waa duumaan oo qaybtan chickenka waa aragteen. Qaybta kale oo waxaan tegi doonaa insha Allah biidnillah. Hadda meeshaas sheex ayaa lagu diyaarinayaa. Jikadiisaan ayay nadiif u tahay, laakiin dad ayaa taagan. Marka intii yar aan ka qaban kara leen ka qabtay. Qaybtan arkaysiin waa sukhaarkii waaye, liinti, bataati dhuleed iyo carrot oo wax si macaan loo kariyo waaye. Qaybtaas waa saladkii iyo waxay ahayd rooti ayaa laisku daray iyo liin dhanaan. Marka waa kanaya, qofkii diet rabo oo sokor qabo waa kas meeshaas wax ka cunaa. Baastada intaa lagu kala qeybiyey, biyaashii waa kanaya nidheh maanta, basbaaskiina waa kaas, biyaashii la cabaayey oo Coca-Colka iyo Sprite-kana caago kale ay ku jiraan, iyo talaajada oo jiifka ah oo barafka ah, ma fahantay mano? Gurigan waa weyn yahay. Marka saas ay tahay biyo barafaa lagu baraf in lagu dhex daro waaye. Qaybtaan aa arkaysaan qaybta macaanka waaye. Asxaabi, insha Allah la socod wanaagsan. Intan ayaan idin tagayaa. Bye bye.
Come on,